TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa saaka u kuurgalay wax ka ogaanshiyaha ra'yiga dadweynaha ee ku aadan waxyaabaha lagu xasuusan doono xukuumadda hadda talada haysa ee Kulmiya uu garhwadeen ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, mahadhooyinka reebtay iyo waxyaabaha ay qabatay iyo waxyaabaha ay ka tegtay. Haddaba TV-ga caalamiga ee Somali News oo saaka la dhex qaaday mikrofoonka dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxay dadweynahaasi ahaayeen ku kala aragti duwanaaday fikirkaasi ah waxyaabaha lagu xasuusan doono xukuumadda hadda talada haysa ee muddada yar u hadhay. Dadweynaha qaar ayaa waxay soo dhoweeyeen islamarkaasina sheegeen in xukuumadda ay horumar ballaaran ka samaysay dalka dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo wadooyinka, halka dadweynaha qaarna ay sheegeen in ay sii kobcisay islamarkaasina ballaadhisay qabyaaladii oo xadka dhaaftay iyo sidoo kale in la iibiyey dhulkii danta guud ahaa iyo boob ay sheegeen. Haddaba dadweynahaasi oo fikradooda ka dhiibanaya oo una warramaya TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee mar walba ku xidhan TV-ga caalamiga ee Somali News. Daawadayaal, ku soo dhowaada ra'yiga dadweynaha ee ku aadan xukuumadda hadda waxaa dhan tahay 30-ka maalmood iyo wax ka yar, bal waxa lagu xasuusan doono ee ay dadweynuhu qabaan inay ka tegtay iyo raadka ay reebtay. Hadda waxaa dhinacayga taagan mid ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaynu wax ka weydiin doonaa bal raadka lagu xasuusan doono xukuumadda Kulmiye ee uu hadda garhwadeenka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee 30-ka maalmood u hadhan yihiin, maadaama loo diyaargaroobayo tartankii doorashada madaxtooyada Somaliland. Walaal, marka hore magacaaga ku bilow.
Aniga magacayga waxaa la Maxamed Cabdilaahi Maxamed.
Maxaad is leedahay xukuumaddan Somaliland waa lagu xasuusan doonaa?
Ay nagama fogo haddii aan ku tilmaamo laamidan imika naagta la siday ahaan jirtay iyo siday imika tahay waad arki kartaa. Waxaa kaloo aad arki kartaa eeg ee wixii muuqaal wixii la qabtay way muuqdaan. Waxaa ka mid ah wasaaradihii oo dhan way wada dhisan yihiin. To aan laba dabaq ahayn maba jirtaba totally. Awalna wasaaradda dabaqa hoosaa burbur ahaa. Waxyaabo badan oo aad ku xasuusan kartaa oo aan tilmaan u baahnayn way jiraan.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto xukuumaddan ay ayaamaha tirada yar u hadhsan yihiin iyo wixii 7-daas sannadood ay inagaga tagtay taariikhda u geli doona, kolley horta wax way qabatay oo wax la'aan ma jirto, laakiin waxyaabo badan oo aan ku xasuusan doonaa jirta bulshada reer Somaliland. Waxaa ka mid a sharci dumin constitutionada waddanka ka jira qaar badan. Waxaan ku xasuusan doonaa marar waxyaabihii ka jiray ka dhacay baarlamaanka berigii labada la sugeeyey labada qayboodba ee afduubka oo kale ahaa. Waxyaabaha kale ku xasuusan doona waxaa ka mid ah iyadoo baarlamaanku si aqlabiyada u laalay DP World berigii oo ay haddana xukuumaddu siis ka sii wadatay. Waxaa kaloo ku xasuusan doonaa qabyaaladda oo gaadhay halkii ugu xumayd 2010 markii Daahir Riyaale waddanka ka tegey. Weligay ma daawan reer inta meel istaagan yidhi reer hebel magacii hadduu yahay waxa ay waxaasaanu doonayna ama diidaynaa. Xukuumaddu waxay 7-daas sannadood hirgelisay in magac reer laiska daaye, salaadiintii dhaqanka ay intay coomadii dhigtaan talo ay yidhahdaan yaacaan, sida imika ka arkaysaan ee waxa ka dhacaya gobollada waddanka. Waxaanu ku xasuusan doonaa in la sameeyey hantidii ugu darrayd in la boobay, gaar ahaan labadii bilood ee ugu dambeeyey, oo aad arkayso inay dhacday maalin dhaweyd iskuul ku yaalla magaalada oo dhisan in sidiisii loo wareejiyey.
Iyo horumarka ay gobollada meel kasta ay ka sameeyeen, caafimaad, waxbarasho, riig biyaa way sameeyeen, waxna way cuneen, ninka ragna waxba cunaa. Marka waxaa leeyahay mujaahidka Muuse Biixi.
Magacayga waxaa la yidhahaa Suldaan Maxamed Jaamac Iidle. Dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wax badan bay qabatay, dalkana horumar bay gaadhsiisay. Waa dowlad ku dayasho mudan, waana lagu xasuusan doonaa waxay qabatay. Waxaa ka mid ah wasaaradaha dowladda, sida waxbarashada free laga dhigay dhallinyarada, sida la shaqaalaysiiyey ay dowladda ka dhex muuqato dhallinyarada Somaliland. Waa dowlad si mug iyo miisaanbal gobollada Somaliland u gaadhay ilaa miinbari ilaa miin galbeed. Waana rajaynayaa madaxda kalena inay tusaale u noqoto sidaasoo kale.
Sida ka Dahabshiil ay leeyihiinoo oo kale Maxamed Siciid Ducaale, raggaasay gacantooda ku jirtaa, iyagaa le meesha, cidina igama waroona. Maxay ina shiciri baa le meesha. Tuug baynu nahay kulligeen, waynuna qaranaynaa. Waxaan wasaaradaha la qabtay ee aad sheegaysaanna heele wax allaale wax meesha laga qabtay, ummaddiina waa la baabiiyey. Waa taa habraha iyo muhanad boobayaan.
Waxay wax ka qabatay waxyaabo marka bini'aadamka dhexdiisa loo eego aasaasiya, sida inay waddooyinkii hagaajisay oo ah horumarku meesha uu ka bilaabmo, sida inay cusbitaalladii meelihii caafimaadka iyagana ay hagaajisay, sida inay ambalaasyadii meelaha dadka waxyaabaha markay wax ku yimaadaan lagu soo gaadhsiinayey ayagana kor u qaaday agabkii caafimaadka.
13-ka bisha 11aad ayaa waxaa Somaliland guud ahaan looga dareeri doonaa codaynta in loo codeeyo madaxweynaha cusub ee la rabo inuu dalkani maamulo 5-ta sano ee soo socda. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.